Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo isku khilaafsan gogashii ay dowlada federaalk u fidisay madaxda maamul goboleedyada dalka. Xisbiga talada haya ee Somaliland oo sheegay inay suurtagal tahay inuu dibdhac ku yimaado doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan fulinta adeegyada wacyigelinta dadweynaha. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan dhibaatooyinka ay dhalinyaradu ku hayaan muqaadaraadka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan boorkeena oo aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada.